Soo dhawaada asxaabi mar kale. Qaybta maanta waxaan ku qaadanaynaa sida loo isticmaalo HTML titles. Marka soo dhawaada. Koda horta waxaa abuuranaynaa hadoona ku abuurnayn file still inaad folder abuurato. Hadduu mid hore ku abuurnaay kaaga isticmaal, hadduu laakiin ku abuuran wax folder inaad folder abuurto waa. Okay, HTML. Kadibna anaga waxaa isticmaalaynaa marka editor ahaan waxaa isticmaalaynaa waxa la lahaayo Notepad isticmaalaynaa. Marka haddaa rabtid in HTML-ka si fiican aa u fahanto, structure-ka qaabka loo sameeyo inaad si fiican u fahanto haddaa rabtid, waxaa kugula talinaa editor haddaa isticmaalin, waxaa isticmaashaa Notepad. Notepad markaa isticmaalaysid wuxuu ku fiican yahay Notepadka wax caawinaya ma jirto, wixii adaa kor ka qoraysid gacantaada way la qabsanay, waa baranay. Markay gacantaada ay la qabsata aa bartid kadib editor VS Code iyo noocyo badanaa jira, editor badan aad. Laakiin intii aada adoona gacantaada barin weli haddaa u gudubto haduu aday dhib kugu naqaan. Marka si aad gacantaada u barto structure-kan HTML-ka waa wax ugu muhiimsan waay. Si aad gacantaada u barto, marka ay gacantaada ula qabsato, Notepad isticmaal. Ana saas tala ahaan saas ay iga tahay. Marka waxaa abuuranaynaa file Notepad abuuranaynaa. Kabacdi waxaa ku qoranaynaa file Notepad-geena kale kasoo qaad HTML isaga qoranaynaa. Kadib file Notepad dhexdiisaan tagaynaa. Okay, always. Okay, waxaa abuuranaynaa structure HTML abuuranaynaa. Kodar waxaa loo yaqaanaa open tag sameysanaynaa oo mainka HTML ka sameysanaynaa. Kabacdi waxaa sameysanaynaa wax close tag loo yaqaana slash HTML. Kadib waa soo xiraynaa. This is the mainka lagu dhex jirnaa. Kadibna waxaa abuuranaynaa waxaa la lahaayay head. Waa headka waxaa loogu talagalay saa xiisada ka horeysa usoo sheegnay, waa waxaa la dhex geliyaa headkan wax walba la rabo inaa kasoo muuqan browserka. Close taggiisa waa soo xiraynaa asana anagoo gacanta fududeynayno. Title aa ku dhex qoranaynaa. Titlekan waxaa la waa kasoo muuqanaa qaybta kore oo pageka kasoo muuqanaa. Close tag waa xiraynaa. Marka meeshan waxaa ku dhex qoranaynaa marka meeshan titleka marka waxaa ku dhex qoranaynaa, waxaa dhehaynaa kasoo qaad oo kale, waxaa dhehaynaa HTML titles aa dhehaynaa camal. Anaa meesha kasoo qaadanaa rabnaa is titles, close taggiisa waa soo xiraynaa slash title. Okay, markaas waxaa sameysanaynaa body. Markaan rabno in browserka wax noogu soo bandhigo ama wax noola soo aan ka aragno, waxaa sameysanaa waxaa lalahay muxuu ahaay body. Open taggiisa sameynaynaa body. Hadda inaan gacanta fududeyna isku dayanaa. Marka mar walba waxaan aa qorqoraysid structure-kan asaan gacanta ugu qoraysid, wax aad faa'iido kugu jiro waa waxaa ku baranee, gacantaadana way baranee, waa la qabsanee, waa kuu fududaanaya. Marka mar walba markay gacantaada ay barata ay la qabsado kuu fududaado, ma u baahnid marka mar walba inaad qortid. Waa bartay, waa ka gudbi, editor kala isticmaalay. Marka laakiin intaada marka barashada aa ku jirta ama course aa qaadanayso, waxa aan tala ahaan kugu siinaa inaad Notepad qorto. Marka body aa qoranayna saa u fududeeno. Body open tag soo furnay, waxaa tahay body open taggiisa, close taggiisa xireynaa, slash aa ku xireynaa body. Kabacdina okay, dhexdiisa marka wax walba la rabo in laga soo muujiyo browserka aan ku dhex qoraynaa. Maxaa isticmaalaynaa dhahan? Waxaa isticmaalaynaa waxa la lahaayo titles, HTML titles waxaa la lahayaa formatting ama HTML titles waxaa la isticmaalaynaa. Marka waxaa ka dhigaynaa marka waxaa la lahayaa HTML titles. Marka waxaa jiro 1 ilaa 6 oo ku bilaabdaa. Marka titlada dhan qaabka u shaqeynayaan waxa dhan arkaynaa, isla arkaynaa. Marka okay, Notepadkeena ku noqonayna. Waxa ugu horeeya maxaa waa title ugu horeeya? Maxaa loo yaqaanaa title ugu horeeya? Waxaa loo yaqaanaa H1 aa loo yaqaanaa. Okay, open taggiisa furaynaa H1. Waxaa leenahay this is okay header one camal aa dhehaynaa, furaynaa, waa soo xiraynaa. Okay, H1 aa dhehaynaa soo qaad. Okay, kabacdina waxaan sameysanayaa H2 aa sameysanaa, title two. Okay, kan aan iska tirno.
H2 waa samaysaneynaa. Marka waxaa lahaayo H2, yes, H1 wax samaysana waa title one oo HTML leeyahay. H2 waxaa lahaaya samaysanaynaa. Okay, inta two aan samaysanaynaa. Kabacdi maxaa ku qoranaynaa? Halaal leyna soo kobiyey marka. Okay, c, okay, v, close tag aa ka maqan. Close tag sana dhe slash h2. Haddaan u samayn wax kuu shaqeeyaa male. Waxaa samaysanaa marka h3. Ilaa wuxuu leeyahay marka titleska HTML-ka lix title uu leeyahay. Okay, waxaa samaysanaynaa waxaa lahayo h3, open tagi soo furnay, waa qoraalka ku paste garaysaynaa, close tag waa xiraynaa, h3 aa dhihaynaa. Haddaan saan usoo xirin wax kuu shaqeeyaa male. Kabacdi open tag aa furnaynaa, h4 aa samaysanaynaa, waa soo xiraynaa, open tag aa furnay, qoraalkaa gelinaynaa, close tag aa xiraynaa, h4. Okay, h4, yes, four bisa ku qoran. Haddaan marka aad xirin close tagga wax kuu shaqeeyaa male. Okay, waa xirnay. Okay, kasoo qaad. Waxaa samaysanaa haddana h5, open tag xir, qoraalka ku qor. Saan haddaa ugu tagtid wax kuu shaqeeyaa male, qoraalka ma kusoo bandhigmaa. Okay, close tag aa sameynaa markaas soo noogu shaqeeyo h5. Okay, slash aa ka tagnay. Yes, slash ka ka tagtana wax kuu shaqeeyaa male. Okay, waxaa sameysanaa marka title u dambeeyey h6, close tag, open tag aa furnay. Okay, control y soo dheh, close taggiisa xiraynaa, h6. Okay, qoraalkan dhexda ugu qoraynaa. Okay, control v. Maxaa dhahnay marka? Waa save gareynaynaa saa browserka ugu soo muujino. Save as aa dhehaynaa. Maxaa dhehaynaa? Waxaa dhehaynaa kadib, okay, waxaa dhehaynaa, waxaan ku qoraynaa marka, waxaa qoraynaa headers aa dhehaynaa. Headers marka dhahdid dot aa raacsiinaya browserka inuu wax kasoo muuqdo. Marka la rabo extension lahaa HTML aa raacsiinaya, HTML. Kabacdi documentkan waxaa dhehaynaa all files noo dhig. Let's go. Marka waa save gareynaa. Okay, filekeena tagaynaa, HTML ka ku save gareyna. Kabacdi yes, headers aa noo soo baxay. Yeah, waxaa noo qoran marka this is a header one, it means h1 waay kan. Marka midba midkuu ka wen yahay, midkuu oo micnaha h1 ugu horeeyo, h1 ugu weyn, h2 ku xigo, h3. Sizeska way kala duwan yihiin, macnaha number ba numberka ka hooseeya, marka sizekana waa kasii yaryahay. This is marka waxaa loo yaqaana, waxaa la hayo HTML titles aa la isticmaalaa. Waa lixda title ee HTML ka isticmaasho. Hadda title-kan waxaa kusoo qornay qaybta koowaad, HTML titles ku qornay. Okay, qaybta marka in la fahmo umaleeyaha halaana ku ekeenayna. Adina waxaa laga rabaa marka waxaa qor, ha iga daba qorina, wax kaloo micno leh qor, list u samayso.